Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Asxaabtayda qiimaha iyo qadarinta mudanow, meel kastoo aad daafaha dunida iyo dacalada baad kala joogtaan, subax wanaagsan, galab wanaagsan iyo habe wanaagsan, wakhti kastoo aad idin tahayba wanaagsan. Kusoo dhowaada warbixinadii u dambeeyey ama abdheydadii mar kasta iyo goor kasta iyo xilli kastaba aad nooga barateen. Waxaan idin wadaa taliye Jimcaale oo ah taliyaha guud ee ciidamada Danab kana amar qaata mucaaradka ayaa ku dhawaaqay in uu qaatay nabad. Haddaba waxaan rabaa inaan idinka dabageeyo muuqaalkiisa, weliba isaga oo sheegay inuu ku hadlayo afka mucaaradka. Dhinaca kalena waxaan idiin wadaa, weli waxay xaalad cakarani ay ka jirtaa gudaha magaalada Ceel Afweyn kadib markii ay ku dagaalameen labadii beelood ee weligood halkaas ku dagaalami jiray. Ugu dambeyn shacabka iyo ciidanka ayaa gacanta isula tegay. Muuqaalkii u dambeeyey iyo xaaladoo cakiran ayaan rabaa iyadana inaan idinla wadaago, halka dhinaca kalena aan idiin wado muuqaal cajiiba oo ku saabsan isimada ama garaadada maamulka SSC Khaatumo markii ay tageen gudaha magaalada Garoowe, sida ay xaaladdu ama jawgu hal mar uu isu bedelay. Muuqaalkoodana waan idinla wadaagi doonaa. Haddaba intaynan u gudagelin, sidii cadadaynu ahayd, fadlan haddaad nagu cusub tahay subscribe-na soo dheh, lenistii wadaag saaxiibo fara badan oo wanaagsan sida idinkoo kale. Horey haddii aad noola joogtayna waan idinka mahadcelinayaa. Like-to mar kasta waxay noo tahay dhiirigelin, meelo fogfog iyo asxaab fara badanna way gaadhsiinaysaa. Wixii talayo tusaalahaan ah commentiga hoose ayaad nagula soo wadaagi kartaan. Kusoo dhawaada. Haddaba haddii aan ku horeeyo taliya Jimcaale oo aad wada garanaysaan, waa taliyaha guud ciidamada la magac baxay Danab, weliba kana amar qaata mucaaradka. Intaanan usii gudagelin faahfaahinta, bal marka koowaad Jimcaale oo la kulmay waxgaradka reer SSC ayaa ku dhawaaqay inuu qaatay nabad, wadahadalna uu la geli doono dowladda uu hogaamiyey Siciid Cabdulaahi Deni. Muuqaalkiisana aynu wada daawano.
Nabadda waa idinla qaadanay annagu, laakiin anoo afka iyo afka mucaaradka labadaba ku hadlaya, nabadda horta waa idinla qaadan. Waa mataano wey, laba maamuloo mataanaa wey. Aad baan ugu faraxsannahay, waan idin soo dhaweynaynaa, waana idinka mahad celinaynaa, waana idinla qaadanaynaa afkaarta aa xambaarsantihiin, dareenkiinana sidaa wax u dareensantihiin baan u dareensanna. Waddankeenu cadow buu leeyahay tiro badan, waa ognahay. Waxa weeye waa soo dhaweynaynaa nabadgelyada, waana idinla qaadanay. Mucaaradkana waxa weeye waa isbetelaa, in ma garanaysaa wax la qarariyo ma fiicna. Iyaguna haddeer hadday shir ka qayb galaan waa nagu matelaan, annaguna waan ku matelaa. Marka nabadda waa idinla qaadanay annagu, laakiin anoo afka iyo afka mucaaradka labadaba ku hadlaya, nabadda horta waa idinla qaadan, laakiin Puntland badbaadadeeda u soo kacdeen, waana idin tilmaamaynaa.
Runtii taliya Jimcaale waad wada garanaysaan dhammaantiin, faahfaahin dheeriya uma baahna. Hadda waxa uu ku sugan yahay gudaha caasimadda dowlad goboleedka Puntland ee Garoowe. Isaga iyo tiknikadiisii iyo ciidamadiiba waxa ay soo banneeyeen oo ay ka yimaadeen furimaha hore ee ay ku horfadhiyeen cadowga maamulka maleeshiyaadka la magac baxay Somaliland, Salinta ama tuulada Guumays. Hase ahaatee halkan waxa uu u yimi Garoowe uma uusan imaan markii hore wax wanaaga. Hase ahaatee xisbiyada mucaaradka oo uu ka amar qaato ayaa soo wacay oo ku yidhi soo bannee furinta, waa inaad gudaha Garoowe aad timaada. Ugu dambayn Jimcaale waxa uu sheegay in uu qaatay nabad. Waxa kale oo uu sheegay in xisbiyada mucaaradku ay isaga matalaan, isaguna uu matalo mucaaradka. Haddii ay shir ka qaybgalayaan xisbiyada mucaaradku, isaga in ay ku matalaan, isagana haddii uu shir kale uu gelayana iyaga uu ku matalo. Jimcaale waxaa kale oo uu sheegay in labada maamul, waa Khaatumo iyo Puntland, ay yihiin laba maamul oo darisa oo walaalo ah. Isku soo wada duuduub, taliya Jimcaale waxa uu ku dhawaaqay in uu qaatay nabad, nabaddaas oo ah dadkan tirada badan ama waxgaradka isima hadday yihiin, Culuma hadday yihiin iyo shacabkuba, nabadda ay doonayaan wuu la qaatay. Haddaba waxay u baahan tahay keliya in Jimcaale iyo tiimkiisa xisbiyada mucaaradka, haddii ay waxaana dhab ka tahay, in ay ficil ay ku daraan, waayo hadal layska yidhi oo aan ficil raacsisanayn meel lama gaadhayo. Marka waxaan rajaynaynaa in ficilkaasina uu yimaado, caasimaduna ay noqoto nabad. Waxaa jira cadow fara badan oo doonaya inay jaanisyadaas daldaloolada ay ka faa'iidaystaan. Waynu ogsoonahay Puntland cadow fara badan ayay leedahay, kuwa qarsoon iyo kuwa muuqdaba, halka kuwa muuqdaba ay sheegeenba inay burburaso Puntland. Hase ahaatee kuwaas iyo kuwa qarsoonba waxaan leeyahay muutuu biqaydikum, ku dhinta cadhadiina. Puntland waa nabadgelyo, wax khalkhal iyo dhibaatana kama jirto. Insha Allahu tacaala waxaan rajaynayaa hawshaas yarna inay soo gabagaboobi doonto. Haddaynu ka gudubna halkaas, aynu usoo laabanno Ceel Afweyn. Weli xaalad cakiran ayaa ka taagan, weliba labadii beelood ee dhowaan la heshiisiiyey. Intaanan usii gudagelin faahfaahinta, aynu daawanno shacabka iyo ciidanka oo gacan isula tegay.
Waataa degmadii Ceel Afweyn maanta dagaalo aad u waaweyn ka dhacay, ciidankii askartoo Maxaad ka soo baxaysaad? Hooyadii was, hooyadii wasta soo xidha wariyey. Soco, soco. Waa Baashi Farax oo Cilfan ku sugan. Anigu kal soco wariyey, soco, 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 soco.
Runtii xaaladan marar fara badan ayay soo noqnoqotay. Waa xaalad u dhaxaysa laba maleeshiya beelood oo wada degan. Maalin dhoweeto waa la heshiisiiyey, halka qayb ka mid a ciidamadiina laga qaaday. Hadda waxay noqonaysaa isla maamulka maleeshiyaadka argixisada la magacbaxay Somaliland inay haddana ay dib soo celiyaan. Shacabka iyo ciidanka ayaa maanta gacan isula tegay, ilaa iyo haddana xaaladoodu way cakiranta. Waxaase laga yaabaa in maamulka maleeshiyaadka la magacbaxay Somaliland uu tiknikadii iyo ciidankii uu maalinkii dhowata ka qaaday uu geeyay furimaha hore ee Oog, in haddana dib loo soo celiyo. Haddaynu ka gudubna halkaas, aynu usoo laabanno isimada ama garaadada maamulka SSC Khaatumo. Markii ay tageen gudaha magaalada Garoowe maxaa dhacay? Muuqaal cajiiba oo qurux badan ayaan idiin wadaa, iyo weliba jawigu siduu markiiba uu isu bedelay. Bal marka koowaad muuqaalkooda aynu wada daawan.
Insha Allahu tacaala waxaanu u nimi magaalada iyo insha Allahu tacaala inaanu shacabka yaga, walaalahaya, ehelkaya, qaraabadayada, tolkaya ah, deegaanka yaga aanu insha Allahu tacaala soo booqanno. Waxaanu noo soo booqannay arrimo ku saabsan xagga nabadda. Insha Allahu tacaala nabaddu Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu inoogu yeedhayaa nabadgelyo. Wallahu yadcuu ilaa daari asalaam wayahdii man yashaau ilaa siraatin mustaqiim. Allah daartii nabadgelyada ayuu inoogu yeedhaya. Nebiga sala Allahu alayh wasalama marka ay bishu dhalato, allahuma ahillahu calayna bilamni waaliimaan, Ilaahu amni iyo iimaan noogu dhali ayuu bishu odhan jiray rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Marka nabaddu waa wax qaali ah oo cid walba u qaali ah. Ilaahayna subxaanahu wa tacaala uu ku ammaanay magaalada Maka si gaara inay meel Aamina tahay, wahada albaladi alamiin, beledkan aaminka ah. Marka saas oo kale waxaan leenahay, waxaan nimi caasimaddii Puntland, Garoowe. Waxaan leenahay dadweynaha waxaan u sheegaynaa inay nabad tahay, aan qax iyo dhibaato ka jir
Ama Garoowe looma kala hadhin. Isimo, cuqaal, waxgarad, culimo, ururo haween, dhammaan waa la wada baxay. Waxaan isleeyahay keliya aniga uun ayaa ka hadhay. Anna insha Allahu tacaala waan tegi doonaa, dhinacaygana waan ka geli doonaa. Ugu dambeyn isimada Ama garaadada maamulka SSC Khaatumo markii ay tageen gudaha caasimada dowlad goboleedka Puntland waa Garoowe, isla markiiba jawigii ayaa isbedelay. Iskama ay seexan, markiiba howlgalladii ayay bilaabeen, meelo badan ayay juqajuqeeyeen, waayo garaadadu iyaga ayaa maaragta iska keen og, haddii ay yihiin siyaasiyiin iyo haddii meel kaleba ay yihiinba, iyaga ayaa yaqaana galaangalka. Ugu dambeyn jawigii wuu isbedelay, xaaladuna deganaansho ayay ku soo ururtay insha Allahu tacaala. Waxaana la rajeynayaa in sidii loogu talagalay nabaddu ay u dhammaato, lays afgarto, dhammaan darafyada iska soo horjeedana hal miis la isugu wada keeno, xaaladana sidii khayr leh ay ku dhammaato. Haddaad ila soo gaadhay ilaa iyo dhammaadka, sharaf iyo karaamo ayaan kuu hayaa. Waxaanse kaa codsanayaa subscribe soo dheh, lana sii wadaag saaxiibo fara badan oo wanaagsan sida idinkoo kale ah. Taniintanu ka kulmi doono, waxaan kaga tegayaa fi amaanillah.